Noo tarina waa tolkayo. Awood darro iyo ma garanaysaa aan ugu ceel qabno ama aan ku cayno ama ijaafo ugu geysanana Ilaahay nama badin. Waa haddii aysan noo tarin xataa awood darro nagu kalifaysaa inaanu ku cayno ku aflagaadayno, Ilaahay nama badin. Laakiin waabay nala garab taagan yihiin, aqoon bay nala garab taagan yihiin, adduweynihii bay waxa weeye nagula garab taagan yihiin, saxaafad bay nagula garab taagan yihiin, ammaan bay nagula garab taagan yihiin, suugaan bay nagula garab taagan yihiin, dhaqaalay nagula garab taagan yihiin. Intaa xataa ninkii ay ku dhiman tahay inaadan wax ceeba iyo wax gada qadafa iyo gafa oo Dhulbahanto ka imaanaya oo gaadhaya ama ninka gaadhsiinaya ee isagoo qodobkaa cuskanaya, inaadan waa khaldan yahay, aynu la hadalno, qabanno. Qodobkaasina qodob ma yahay. Haddii dooddu ay tahay marka doodiina ragga doodda noocaana qabaa haddii ay tahay, waxaan maqlay garaadkayga Libax Sool wuxuu magacaabay nin la yidhaahdo Maxamed Cali. War Maxamed Cali inaad Mareexaana ma matelo, cid kalena ma matelo. Waninkaa iska waxa weeye qolalkiisaa soo furtay dhalinyarada. Mareexaan buusa afkiisa ku hadlin, Daarood buusa ku hadlin, Dhulbahantuusan Dhulbahanta hadduu isagu si personal wax uga sheego iyo hadduu cid la caayo iyo hadduu cid la ijaafeeyo, midna wax uu Dhulbahanta yeeli karo ama Daarood yeeli karo ama Hanti yeeli karaa ma jirto. Idinku ha u samaynina sheer awda ha u samaynina.
War qofkaas waa qof waalane.
Ii kaadin adeer. Waxaa usoo noqonayaa Sheekhulkulli. Waan arkaya rag Dhulbahante oo caayeen nasabadiisa iyo reerkiisa. War waa khaldantihiin. War Sheekhulkulli waa marna waa wiil saddex qodob baad ku khaldantihiin. Qodobka koowaad, Dashishe iyo Dhulbaante qadaf iyo gef ka dhexeeya ama waxa weeye wax ka dhexeeyaan ama dalkii kaga dhexeeyaan ama dibadda kaga dhexeeyaan ama miidiyaha kaga dhexeeyaan ma jiro. Qodobka labaadna waa nin tolkaya. Qodobka saddexaadna waa nin caawa Lascaanood qori ku jeena qaaran oo ka dagaalamaya. Qodobka afraad ee looga khaldan yahay waxay tahay inaad Sheekhulkulli meel intuu soo fadhiistay Dhulbahante qadaf iyo gaf u geysanaya anu ma aanan arag. Qodobka afraad, qadiyadan Sheekhulkulli lagama laha. Wiilka Dhulbahante ka sheeganayona waa khaldanta. Waa wiilayna Hartiya. Deegaanka Lascaanoodna kama sheegi kartid, calanka Khaatumana kama sheegi kartid. Ninka taa aaminsanowna adar gacli jir haa ku weynaada baa taa. Waxaa la yidhi lagani reerkooda waa docmo dhaafaan. Ninka aaminsan Khaatumo inuu ka leeyahay wiil Daarooda ama Hartiya, warniyo adigu taasi waa jeebkaaga. Ninka qaadanayo ama u qaadanaya xumaata inay tahay ama u qaadanaya inay gef tahay oo shaksiga hadalkiisa uu damage gaadhsiinayona, inaadna waa khaldanta. Haddaba hadalka intaynu kala dhigdhigno oo qodobayno oo mid walba qodobkiisa meeshiisa ugu tagno, ilmaa reyaal nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Golaad fadhidaa, golaad waa saymee, hadalkaaga sumad ku dhigo. Wixii ma duushaaye eeda aad u qabtana qodobayso. Waxaad tiraahdo waa qodobka iyo waa qodobka iyo waa qodobka ah. Wixii aad qof kale oo shaksiyo Daarooda u qabtana qodobayso. Wixii qabaa'il Daarooda aad u qabtana inaadan qodobayso. Haddii intaas aysan jirin, hal qodob baan tegayaa. Intaas jirto iyo haddii aysan jirin, qodob Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante mar labaad bayd ku celinaya, mar saddexaad bayd ku celinaya. Maanta shaksi Daarooda iyo qabaa'ila Daarooda midna qadaf iyo gaf kama geyaan. Isna wakti uma hayo, waana ognah Dhulbahanta wakti uma hayo Daarood ku gafo. Shaksi Dhulbahanta iyo shaksi Daarooda oo xataa haddii ina aflagaadayo gaf iyo edabdarre inoo geysto, war wakti uma hayno. Ilmaada riyaalow, tolka tolweynaha la aflagaadanayana cajarfada laga daayo iyo aflagaadada ashkhaastan aydan sumadda iyo waxa weeye eedda aan magaca lahayn aad u soo jiidaysaana, ilmaa riyaalow, waa sokeeye ee laga xishoodo.
Soo gaabi, Sayid Cali Garaad.
Qodobkaas kaga baxay.
Sida qabajiyahooda soo dhow, Garaad, soo dhow.
Garaadku ma ka baxay? Garaadku ma ka baxay?
Oo ka baxaya, soo dhowniyo.
Ilaahay waa dhowaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi sayidina wa mawlaana Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi asxaabi Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Amaa bacdu, aad iyo aad baan idiin salaamayaa gacal iyo sokeeyaba, inta hoos joogta iyo inta halkaa fadhidaba, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay ha idinka raali noqdo. Niman yahow, anigu ku dheeraan maayo. Yaa in dee kolley anigu hadalka netkan ka aqaanaa, hadal la suba salaaxo Oo waxa weeye haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay laysku tuurtuuro oo lays eedeeyo, anigu ma jecli. Haddii hadalkaygu uu idin yaro dhibo, ilmaadareyaalow, xumaan ha ii fahmina. Hadalka cad anigu aad iyo aad baan u jeclahay. Waxaan rabaa arrinkan soo noqnoqday ee maalin walba cantarabaqashka iyo hadal wadkii galay laysla dhex marayo. Awalan horta anigu halkan waxaan kala hadlayaa beesha Dhulbahante iyo beesha dhexe Harti baan halkan kala hadlayaa, anigoo afkoodana ku hadlayaa. Niyow, qadiyadda Khaatumo State iyo qadiyadda Harti, anigoo qaboojiye hawda, waxaa igu matala wiilka Harti baa igu matala. Ilaahow muu afgarooc ahaado, ilaahow muu wuxuu ahaado mid cabtooy ah, ilaahow muu ahaado mid hadda waxa weeye ka dhacsan, kaasaan ku qancayaa. Haddaan maqanahay isagaa igu matala, isagaanan uga dambaynayaa, isagaanan ku ixtiraamayaa. Waa kow. Waxaan rabaa marka, niyow, Daarood Ismaaciil horta waanu wada dhalanna. Daarood Ismaaciil wada dhalashada aanu wada dhalannana, taa micnaheedu ma aha inaanu iswada naqaano oo aanu iswada garanayno oo aanu isku meel ku wada kornay. No, nin waliba meel buu ku koray, meel buu Ilaahay ku dhaliyey. Nin waliba meesha uu ku dhashay beecaddeeda iyo deegaankeeda iyo cimiladeeda iyo taariikhdeeda iyo ciqaasheeda iyo caaqiladeedu garanayaa. Daarood Ismaaciilna maalin walba xaq iguma yeelan aniga inuu sanka igaga tolo. Waxa weeye waxaan ahay Daarood baan u hadlayaa. Adeer, haddii adiga reerkaaga loo hadli jiray, aniga reerkayga adeer ayagaa dadka u hadli jiray. Nin walowba taa aamin. Waa kow. Niman yahow, wixii hore waa tageen. Waxbaa Daarooda iyo waxbaa halkan maraya iyo waxbaa bajuu bajaa iyo waxaas waa isku soo dhammaadeen in adeer. Waxaan rabaa marka, nin walowba reer baad ka dhalatay, Daarood meel baad ka taagan tahay, qayb baad ka tirsan tahay. Adeer, haddaad hadalku soo riixayo oo aad doonayso inaad baanto ama aad hadasho, in adeer Daarood qaybta aad ka tahay ee aad taqaano cimiladeeda iyo bey'addeeda iyo deegaankeeda aad garanayso, in adeer taa ka hadal. Ka kale dhinacaa kala jirana waxa weeye isna halka uu ku dhashay buu waxa weeye ka hadlayaa, uu ka sheekaynaya. Taastaasaan leeyahay. Niyow, maalin walba in waxa weeye laysla dhex maro hebel baa kana iyo waxbaanahay iyo halkanay ka booday iyo halkaasay ka baxday, waa laga qurux badan yahay. War anuu maanta nin Dhulbaantaa baan ahay, wiil Siciid Hartiyaana. Kaa Siciid Harti haddaan waayo, kaa Maxamed Harti baan ku kalsoonaa. Kaa Maxamed Harti haddaan waayo, kaa Maxamuud Harti baan ku kalsoonaa. Kaa Maxamuud Harti haddaan waayo, kaa Axmed Harti baan ku kalsoonaa. Daarood ha la gaadho markaan u gudbo. Umana yeedhan, isaguna imuusan yeedhan. Maxaa annaga sanka naloogaga tolaya maalin walba? Daarood baa halkan isugu yimi oo war adeer cadowganaad ka sheekaynaysaan ee aad isu biirsanaysaan. Adeer, xubin keliyo hagar aadan baa igala xog badan baan taaganahay. Xaggaad ii wadaan marka aniga? Ma hadal baa nugu yar? Ma Harti baa wiil hadle laga waayay? Ma Dhulbaanta aan ahay baa nin ii hadle laga waayay? Na lagama waayin. Niman yahow, Daaroodow, marka aniga aad rabtaan inaad ii hadashaan, xaq baad u leedihiin, laakiin anigaa idinkaga xaqle oo waxa weeye iyo kan taariikhdayda iyo deegaankayga ku koray baa idinkaga sii xaqle. Nin dooraad isqabanaysaan maantao dhan buu halkaa ii fadhiyaa. Laba kelmadood isku duwi kari maysid, waayo deegaankii aan ku dhashay iyo taariikhdii Dhulbahante iyo deegaankii Dhulbahante garan maysid. Taasina waxay koosgaraynaysaa wiilkii Dhulbahante hoos fadhiyay inuu hiidku gaadho. Waana sababta aan idiin leeyahay oo aan uga fogaanayo iyo Daarood iyo dhuqdhuqdiisa iyo calicaligow iyo waxyaalihiisa aan uga fogaanayo, waa sababtaa. War Daarood Ismaaciilow, aniga haddaad imatasho inaadeer waad mahadsan tahay, igu sin. Haddii nin shisheeye ama idoor uu noqdo ama waxa weeye mid kaleoo waxa weeye guruf gaarafaba uu noqdo, inaadeer oo reerkayga ku socda idheh nin Dhulbahantaa hoos fadhiya u soo qabo.
Nin Hartiya oo garanaya hoosu fadhiya u soo qabo. Ma maqlaysaa? Waxyaalahan kale ee ayaduna ah waxbaa halkan loo diray iyo abtiyaal baa halkan maray iyo eeddaa halkan ku kuftay iyo war waxaasi anigu waxaan u aqaanaa sheekadii urur Soomaalaha ee maalin dhaweyd TikTokga laysla dhex marayey ee nimankii Biyomaale lahaa waanu gurmanaynaa. Waxa weeye niyow ninkii doonaya inuu idoor wax ku soo biiriyo oo ama hadduu doonayo hiil u noqonayo, war in adeer soo raac. Aniga Ilaahay baa i baray sida iidoor laysaga dhiciyo, sida cadow laysaga dhiciyo. Ilaahay baa i baray. Ninkii wax ku biirinayo in adeer raac, ducaaban kuugu daraynaaba. Taasna taasaan leeyahay. Waxaa kuu soo hadhay, warniyow, bahashan daaroodiisamka la yidhaahdo ee laysku eedaynayo maalin walba ee laysku tuurtuurayo. War Daarood waa magac la sheegta weeye niyow. Nin walowbana jifidaada aamin, sida anigu tayda aan u aaminay u aamin. Halkaa ilmaadeerada baa ku dagaalamaya niyo. Daarood Ismaaciilkan iyo waxaanaad ii dardaar warinaysaan anigu ma garanayo dee, ma aqaana xaggaad ii daba wadaan, miyaad nagu khasbisaan? War anigu wiil Dhulbaantaa baana, wiil Hartiyana waanahay. Walaaladii baa ila dagaalamaya, isku god baa nalagu aasayaa. Halkaasaad intaad guriga hooyadaa intaad dhaqdhaq ka soo tiraahdo, waadan deegaadaan aqoon iyo bay-adaadan garanayn dhudhu ku soo leedahay oo aad leedahay waxa weeye Daarood, Daarood sadafaka Daarood niyo. Maxaa la dhahaa Daarood? Ma annagaa Daarood u cabanay? Xaggaad anagu noo aan dhameeyana, aan
May okaad, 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 Sayid Calow, Sayid Calow, okaad, ha dhameynaa.
Aan dhameeyana, aan dhameeyo, aan dhameeyo garad.
War may okaad horteenaar Sayid Calow, okaad.
Sayid Calow, garad, aan dhameeyo.
Abwaan, may maqlaysaa?
Aan dhameeyana inaad ma dhameeyo hadalka. Aniga wiilka Dhulbahante hadduusan waxa weeye uusan ii hadlayn, Sayid Caliga Libaax Soolka halkaa fadhiya, Big Show, waxa weeye Haaruun Duula, haddii ay maqan yihiinna lixdaa ilma Hartiya mid ka mida unbaa ii hadli karaniyo. Kuwaasaan ku qancaa, kuwaasaan ku gowracanahay. Haddii laga helana adeer ayagaan ku ixtiraamaya, haddii waxa weeye ay helaanna ayagaan ku ixtiraamaya. Ma ismaqlaynaa Daarood Ismaaciilow? Ilmaadeerayaalow, haddaad Daarood kala difaacanaysaan difaacda, haddaad waxa weeye balaayo kala caawinaysaan caawiya. War anigu in adeer maalintaan dhashay ee la i guday, aabbahay iyo hooyaday waxay ii sheegeen inaan wiil Siciid Harti ahay oo Dhulbahanta ah, walaaladiina la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Axmed kidaa kidaa. Adeerayaalow, marka waxaan rabaa waxba yaynan isu qarqarinin, waxba yaynan isu buunbuuninin. Waxbaa halkan booday, waxbaa halkan ka baxay, anigu ma qoraniyo. Weligay 4 bilood baan naxariistay, afartaa biloodna gabadh foolxun baan la sheekaystay ilma adeerayaal. Markaasaad doonaysaan Daarood aanan arag weligay oo aanan maqlin meelay ku nool yihiin baad annaga sanka nagaga tulaysaan. Aniga horda isla yaaba, haddaad wax difaacayso reerkaaga difaaco, kaaga u hadal. Waxa weeye adiguna soo maaha. Haddii aan la kulmo wax adiga kugu saabsan oo aad ka maqan tahay, adeer waa kugu simayaa, waana kaaga degayaa in adeer ninkaa meeshiisu ka hadlay u soo qaba ninka halkaa fadhiya. Anigu wakaa war in adeer waa kugu simay, sharafullah karaamullah. Laakiin inaad maalin walba aniga halkaa ila meeraysato Daaroodow, anigana waxa weeye hiidku hoos iga gaadho, no. War haddaanu xishoon jirnay niyo, intaan ka badan xishoon mayno. Annaga runta idiin sheegaynaa, ninka Dhulbaante ama Harti wax ka soo galo annagaa halkaa u fadhinaa, annagaa waxa weeye afgarooc ayaga hor fadhiisinayna, kaasaanu kaga qancaynaa. Laakiin abadan hadda kadib in inan yaroo guruf gaarufa intuu halkaa soo fuulo, mid Daarood aan waxba kala ogeyn intuu isa soo qaadqaado uu yidhaahdo maantoo dhan waqti lumis, no. Adeer, sida aad u doonayso reerkaaga waxa weeye inaad u difaacato baan annaguna kaayaga u rabnaa inaan u difaacanno. Maxaaba isugu keen jiraba? Ma waxbaynu si siinaa? No, nin wax wax siiya inaguma jiro, nin nin biil u qoray inaguma jiro. Nin weliba qadyadda reerkiisa buu halkaa u fadhiyaa. Ta guud ee la wadaagana soo maaha dee marka laysugu yimaado nin weliba qaybtiisu ka gelayaa, kii ka hadhana wuuba ka hadhay. Laakiin Daarood baan halkaney waxa weeye waa kanay Dhulbahantow idinkana ay maqla. Adeer, cidda idinla dhimanaysa ee halka god laydinku aasayo waa walaaladiin wey, waa Harti weeniyo. Ma haysaan hal nin oo meyda oo waxa weeye god idinkula jiro Daarooda.
Haddaba ilma adeerayaalow, islaam baa hilib gaday iyo heblaaya halkan martay, anigu ma aqaano. Adeerayaalow, weygiina garta, walaaladiin baad wax la qabtaan, kaa hartiyeed wuxuu baxaad baxdaan. Dee Daaroodkan kale iyo waxyaalahan muraaqaynta ah, ilma adeerayaalow, haddaad rabtaan raaca, adoonan caytamin oo buuqin oo cidna dhaliilin, orod raac, yaa waxa weeye ku celinaya. Laakiin halkaa intaad soo fadhiisato, Harti waa Daaroodey, Dhulbahanta waa war Daarood waanu nahay, ma diidaniniyo, nina magaca aabihii ma diido, laakiin annagu isma naqaana. Dee miyaa lasku kaaya khasbayaa? Isma garanayna ilma adeerayaal, maxaa idinka khaldan adeerayaalow? Waa la kala xishoon waayey. Habeen walba inan yaroo Daaroodoo soo ordaya, dhig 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 dhig, hoos baanu fadhiisanaynaa. Taariikhdayada ma yaqaano, deegaankayaga ma yaqaano, caaqiladayada ma yaqaano, garaadkayaga ma yaqaano, suldaankayaga ma yaqaano, boqorkayga ma yaqaano. Marka su-aal laga weydiiyana reerkiisuu la aadaya. Shut the fuck up niyo, shut the fuck up. Adee reerkayga annagaa difaacanayna. Ma cid baa naga xabad kulul? Ma cid baa naga hadal kulul? Ma cid baa naga taariikh kulul? Ma cid baa waxa weeye naga aftahansan? No, no bari. Waxa weeye aanu anagu u baahannahay oo inuu noo hadlo oo Daarood iyo Dir iyo guruf gaarufa. No, markaan anigu dhinto oo aad aragtaan inaanu goblannay oo aanu dunida ka dhammaanay, adeer gacaliya, markaa Daaroodnimada ha idin shaqayso. War anu hadalkaa waa ka baxay, waan idin salaamaya.
Okay, aad iyo aad. In yar baa ku darsanaya Said Calo Garaad, waa ku dhibaya ukaadi inaad Inaad waa ku Said Calo waa ku dhibaya ukaadi.
Okay.
Horta inaad ukaadi, in yar baa kaa hormaraya inaad.
Su'aal.
Inaad dee dhowr jeer baad ku noqnoqotay inaad Said Calo, maxaa khaldan? Sii daa bal, haye.
Maya.
Soo gaabi bal.
Maya. Maya, su-aal baan weydiinayaa qaboojiye, su-aal baan weydiinayaa abwaanka. Abwaan, tan kaftanka qabaa'ilka ah in ninka deegaankii garanaya, anigu nin baa iyadoo sidaasoo kale aad aragtida aad qabto ee ah marka reerkaa kaftanku inaga dhexeeyo lala kaftamayo, hartiga aad sheegaysid caawa maalin dhaweed bay ahayd, daraad wiig baa ka soo wareegay ayaanu isku haysanay ninka la yidhaahdo Sheekhulkulli. Waxaa kaftamaya ninka la yidhaahdo Hugo iyo nin kale oo Idoona. Hugo waa nin Hartiya, waa nin Maxamed Hartiya. Haddana wiilka reer Mahad ee jooga caawa Gaalkacyo iyo anoo ka imi Laascaanood, kaftanka inaad ergacaliye Hawiye waanu kala naqaanaa. Annagoo tola baanu haddana kaftanka kala naqaanaa. Annagoo si midnimadeeda iyo tolnimadeeda wada ilaashanayna ayaa haddana aan odhanaya, war waa kan kii iska lahaa qofkani usoo qabta. Isna uu odhanaya ka Idoor markuu arko, war waa kan ninkii yaqaana usoo qabta. Taas waa kan tan kaftanka inaadeer waan fahmay taa, wax ceebana maaha. Iyadoo tol la yahay oo dushaa tol laga yahay baana taasi la samayn karayaa. Wax ceeba oo waxa weeye halkaa ku jiraayay inaadeer ma jirto. Laakiin mid baa jirtaa. Su-aasha kuwaadaan ku weydiinaya waxay tahay, Laascaanood baa tiri Harti keliyaa ku dhintay. Inaadeer Laascaanood Harti cid aan ahayn oo loogu dudayaay ma jirto. Dudmo aanu u qabno iyo ceeb aanu u qabno ama Daaroodka kale aanu u ijaafayno ama u cayno ama u saluugno ama waxa weeye aanu uga sheegno, inaadan Ilaahay inama badin. Maalinta inagu aanu isku fillaan weyno, maalinta aanu inagu waxa weeye Harti wax iska dhici waayo, Daaroodka kale markaa waa lagu canaanan karaa, waa lagu caayi karaa, waa lagu ceeban karaa. Laakiin maanta inaad inagaa isku filan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhulbahanta keligii baa ku filan, keligii, iyadaa cid kaleba u imaan. Walaaladii Ilaahay baa waxa weeye dee la dhaliyo, awood ka ballaaran ka dhigay. Dhulbahanta inaadan ku filan waxaanaad ka hadlaysid. Cidna uguma ceel qabno, cidna uguma ceeb hayno haddaysan imaana ku dhiban. Taas waa qodob. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, kaftankan inaadan lagu soo celcelinayo ee la qabiileynayo, laleeyahay Daaroodka inta kale Harti maahane inta kale lagu soo celcelinayo, laba nin ilmaadeer nahay oo kaftama oo golaha golayaasha wada jooga, hal aragti baynu kala qabnaa. Aragtida adigu aad qabtaa waxay tahay Harti keliya in maadaama qadiyadda Laascaanood Harti maanta uu ka dagaalamayo, in Harti keliya uu mudan yahay inuu ku kaftamo. Anna waxaan aaminsanahay inaadan wiil kasto ina Daarooda Oo qadiyadayda iyo qabiilnimadayda intaba ila leh, intaba inaadan nin ila leh inaanan odhan karin anigu waa kaa xigaa baan aaminsanahay. Sababtaan u aaminana waxay tahay, waxaa aaminsan dhaqankayga, garaadadeeda kuwa u sarsareeya, madaxdayda, siyaasiyiintayda, saraakiishayda, cid kasta oo aniga imatalaad igu leh baa aaminsan. Reer kasta oo Daarooda waa tolkay, wiil kasta oo Daarooda waa tolkay. Ceeb maadaama isaga ceeb isaga soo gaarayn, maadaama uusan ilad qabaynayn, maadaama aysan ijaafa iga imaanayn, maadaama uusan waxyeello igu ahayn, maadaama inaad
Soo gaabay, Sayid Calow Garaad.
Sayid Calow.
Ha, Sayid Cali, soo gaabi, soo gaabi.
Okay, kalax.
Garaad, aan ku raacay.
Leexo, leexo Garaad, inaad ukaad, inaad ka horeeyo ukaad, inaad dadku waxay isku khaldeen ukaad. Inaad horta qabajiyaadu Garaad taa wadashay waa saxan tahay. Inaad waxa la isku khalday, inaad cidna looma diidana magaca Dhulbaanta inuu markuu mayga qaadanaya haddii su-aal halkaa kaga yimaada uu ka jawaabo, laakiin waxa ujeedku waxa weeye qofku markuu qof Isaaqa meel soo fulo ama qof Hawiyaa hadduu Dhulbaante toos u raadinayo, in qof Dhulbahantaa loo soo saaro. Next, hadduu qof Hartiya doonayo, in de Harti qofkii halkaa ka joogo uu soo fulo. In cid kale oo maaragtay magaca Dhulbaante lagu aflagaadeynayo ama laga celinayo oo laleeyahay kuma hadli karto ma jirto. Laakiin hadalka magaca Dhulbaante waxaa ku hadli kara first qof Dhulbahantaa baa ku hadli kara. Next wiilashaa Harti, wixii ka dambeeya Kablalax, wixii ka dambeeya Daarood. Waa saa inaad annagu hiilka maanta Laascaanood lagu joogo kama dhigna de inaad Dhulbaante tihiin. Qofka hiilka ku jooga Laascaanood kama dhigna inuu Dhulbaante yahay. Qof kasta choiceka koowaad, number one-ka, waa inuu Dhulbaante siiya. Next wiilasha Harti, three-ga saas adeer macaan systemku waa saas. Wixii intaa dheer inaad qofkaas ulajeed kale u wataa, qofka ulajeedka kale u wataa wey sida.
Inaad hadalka hayso, hadalka hayso.
Ogsiinana, ogsiinana, ogsiinana.
Sorry.
Ogsiinana. Hay, inaad weliba mid aan ku raaciyo, annagu ma nihin dad abaal loo galay. Waraa nin mid baa ina xasuusinayaan Dhulbaantow. Imise qarni baa Daaroodka abaal ku kala leedihiin? Weli maaragtay qof Daarood abaal ka sheekaynaya? Annaga qof maalin irba daloolkeed geliya halgankeega waanu qirsannahay. Ogaadeen baanu qirsannahay, Faarax Macalin iyo Madaxweyne Cagjar iyo garaadka guud iyo haldoorka Ogaadeen iyo Absamaanu qirsannahay. Isfahano, waxaanu qirsannahay siyaasiyiinta Daaroodka kale ee arrinteeda taageersan baanu qirsannahay. Laakiin kala saara, nin ragabaa abaal loo galaa oo abaal kala gartaa. Fahma inaadeer, nin abaal geli jiray baa abaal kala fahma. Annagu abaalka waanu garananaa wax nalagu leeyahay, laakiin abaalka nalagu leeyahay waxyaalaha naga xanaajinaya waxaa ka mid ah, hadda aniga dhiikarka waxa igu kiciya waxaa ka mid ah oo aan dhiikar aan ka wada xanaaqsanahay oo dhiikar camal oo kale nagu kacsan yahay, inaadeer wiil yar oo Hartiya oo Laascaanood lagu qabtay oo aan xaawo wallaahi oo bilaahi oo talaahi walaalka in la qabto iyo isaga la qabto, in walaalka la qabto aan door bidayo, baa inta lasoo qaatay laleeyahay fulay weeye. Inaadeer ninkaasi aniga xiniyaa igu taataabanaya dee, aniga raganimadaydu ku deeya, ama Daarood ahaw ama Soomaalida kale, xitaa hadduu Majeerteen yahay baanan ka yeelin inuu wax ka sheego. Waxyaalaha aanu isku haysano waa intaa ee. Laakiin ilmaadeeryaalow, markii ay noqoto social media, mediahan yar iyo TikToktan iyo arrintan, ceeb maaha haddii aad igu tiraahdo, "War Mustafow, libaaxow, inaadeerow ka caliye," markii lasoo qaado Mareexaan, wiil Mareexaana u raadi hala hadlee. Haddii aa weydid dee ininkaa Kabla lexe raadi, ceeb maaha. Laakiinse inaanu inta ka hadalno, waraadeer gar baanu leenahay, xaq baanu leenahay, waa waxaanu noo muuqda, waa waxaanu arkano, waa waxaanu aanu iska dhex aragnay, danteedaanu ka dhex aragnay. Abaalka la isku leeyahayna reerka keliya abaalkiioo qoyan iyo isagoo qalalay qiri karaya ee raganimadaa leh ee dhihi karaya nin maalin baa xitaa waxaa tiri Ilaahayow nimanka u guulee, guusha sii tiri, ku dhihi kara inaad waa ku mahadsan tahay. Waa annaga Daaroodka intaa inka badan baan anagu tarnay. Weliba ma arag nin dhahaya maalin baa waxaa la ii daray. Daarood kaloo dhihi karana maba jiraba nin Daarood ugu mahad celin kara. Laakiin annagu waanu kaaga mahad celinanaa raganimada. Haddaad lacag aad leedahay aa bixisay, haddaa af Soomaali aad leedahay aa bixisay, haddaad dhiig aad leedahay bixisay, haddaad raganimo aad leedahay iyo qalbiga xitaa haddaad naga taageertay baanu ku ogsoonay inaadeer. Laakiin inaadeer gacaliye, waxyaalaha aanu xaq u leenahay nagu ixtiraam. Hadda anigu haddii inaadeer aad taageertay, manaagteeda ay wasasaa? Haddii inaadeer aniga inaadeerkay anoon dagaal gelaya uu i raaco anigoo nool, naagteeda miyaa wasasaa? Waa maya dee. Naagta wasmada anaa iskale dee. Hadalkuna wuu la kala leeyahay. Waxyaalahan xaqa u leeyahay dee ii daaya.
Wixii in adeernimada ay igu taageerteenna dee waa ku mahadsantihiin. Waa intaa unbaa wax
Haye, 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 ka baxay adeer. Waayahay, waayahay, Allahu akbar. Wallaahi horta waa waxyaabo camrigaagoo jira bay yidhahdaan reer koonfureedku, geel dhalayna waa ku tusaa. Nimanyow, inta qaboojiyo la mabda'a ah, horta orgigu baroorta waa ka weynta. Baroortaa aan maqlo, macnaha waxa uu nagala hadlay wax ka sheeyaa jira, ama haddana isaga gaar u ah ha noqoto, waa wax uun kolley hadda meeshan in la keenaba aan ahaynba, wakhtigeedna aan la joogin. Taasi waa marka loo hadlayo ama ay tahay hadal nin guurti ah uun Ilaahay mooyaane aadama haddii jifa loo laabanayana aan u baahnayn. Marka uu qaab aan kululayn, waxaa jira qof aan hadalka xamili karin oon gardarrada biqbiqbiqbiqbiq oo gubi baa jira. Gardarrada halkan maraysaa tug ka weyn, gardarrada halkan maraysa tug ka weyn oo hadduu qof uun caawa ka dagaalami lahaa ka xun ma jirto. Laakiin dulqaadkeeda aan leeyahay, maxaa yeelay nin haatan qabiil ahaan isu xayeysiin oo jifa ahaan isu xayeysiin oo inuu isu xayeysiiyo dadka isu barana ma ihi, nin caqli ahaan wax ka dhiman yihiinna ma ihi, nin aan waxna gelin waxna gudinna ma ihi. Taasaa marka waxay keenaysaa levelka layla hadlay inaanan u hadlin arrintani. Walaa anigaba iska daaya, xitaa qofka Dhulbahanta ah oo nasab ah oo gobonnimada iyo ina rag waxa uu galay iyo waxa uu gudagaranaya bay hidka gaadhsiinaysaa. Maxaa yeelay qofku wuxuu rabaa inaan meel looga dhicin cirdigiisa iyo sharafta qabiilkiisa, sawir qaldanna laga bixinin. Arrintani waxay gubaysaa qof kaste oo qadiyadda waxaa weeyaan Daarood weyne meel kastoo qadiyadda Daarood horta inaad ka qaldamin ma taallo uun. Waxaa weeyaan Laascaanood, macnaha waxa cusub unbaa laga hadlayaa. Qadiyadda Daarood mid maalin dhalata ma aha, mid maalinaan joogo, waa to every day taagan weeyaan, maalin walba gees bay ka taagan tahay. Markaas iyo geri koombay ka socon. Waddanka aan xukunno waa qadiyad Daarood ee waxa weeye maalin walba Cafarta ka dhacdo, kuwa waxa weeyaan Jubbaland iyo waxa weeyaan mataqaanaayey Bu'aale iyo maxaa meeshii waxa weeyaan buuraha Galgala ka jira, waa qadiyad Daarood wey. Sidaa darteed waxaa marka la maaraynayaa markay qadiyad tahay noocan ninkaasi uu u hadlay oo aragti gaabnida ah oo hog bannaan aragga ah oo qof aragga ah, dee ma duushaa iyo shakhsiyaad dan laga leeyahay qadiyad laguma baysgarayn karo. Haddaba run baan kuu sheegayaa i dhagaha furo. Kow, adiga waxaan kaa dalbanayaa, qurbaad joogtaa, qurbaan joogaa, dadkaa tolkeena inta iskugu keenkeenaan WhatsApp makhraatiyada SSC jamaahiirta halkaa kuu joogtana aad keentid, waxa personal adigu aad Khaatumo tartay iyo qadiyaddaas xilligeedii baad ku jirtaaye in lagaa helo arrintaasi waa iga codsi. Rasiidadeedan halkaa soo dhiganayaa personal aniga oo ma dusha ah waxa aan jamaahiirta u galay ama halkaana waxaa la soo fadhiisan Darwiish Hawd iyo rag kale oo waaweyn oo hadda magacooda aanan sheegayn. Weligay qof uma mana sheeganin, laakiin wax igu kalifay waa tidhi. Waxaan u soo laabanayaa ta reer Absame. Qadiyadda meesha ka socotaaba lugaha loogu faani karaa ama ay ku duulayso waa ta reer Absamaan ku dhihi karaa, waana kuu sababaynaya. Kow, anigu horta nin waxaan ahay magac kule reer Absame, family madaxtooyena xilligaan uho daqiiqa daqiiqad iyo minid minid wax walba oo soconaya ula socdo. Istaarkeeda koobaad gaari ninka daara buu ama la dama ama kala baxaa dalcad. Waan kugu dhaaranayaa inaanu anagu leenahay. Waxaan kugu dhaaranayaa asaaska dirays iyo asaaska kaba iyo asaaska rasaaseed inaanu leenahay. Waxaan kugu dhaaranayaa daaha dabadiisa dadka ka hagaya ee cidda ka barakacda iyo cidda dabiib u baahan bala daba taaga. Waxaan kugu dhaaranayaa adkaati hadday noqotona awoodda lagu xisaabtamaya ee quwadda Daarood ah ee dhisan kuwa ugu cadcad inaan nahay. Haddaba haddaan hadalkaaga oo kooban u soo noqdo, taasi waa mana sheegasho. Nin ragana haddaan laga keenin waxuu public keeno ama ka yidhahda maaha.
Haddaan adiga hadalkaaga marka u soo noqdo, laba isqabadsii, laba un isbarbardhig ku samey, kadib waxaad ogaan doontaa bataatanba inaad dariiq khaldan oo shaksiyan danaysi noocay doontaba haatee inaad adigu go'aansato. Qadiyadda xabad inuu qofku rida maaha, siyaabo badan guuldarrada dibadda iyo gudaha ka haysata ee jawaab la'aaneed aan jawaabo laga jawaabi karin darteed ayay maamulka yarka ah ee Muuse Biixi uu noogu soo galgalanayaa oo nafis siyaasadeed ka raadinaya. Waa hadal dunidoo dhan gaadhay. Ma jiro Towraad iyo Injiil haddii WhatsApp laga akhriyo, waa hadal dawli ah weeye. Taageero ka weyn ama wax dad macnaha mayg la qaato oo ka weyn ma jiro. Haddaba haddii aad tidhaahdid ma dushaa oodan sabab u haynin ciladeed kama hadli karo ama aniga hadalkiisaan ka maaransanahay, haddii aad tidhaahdo, taa macnaheedu waa inuuna qiimo kuu samaynaynin hadalka Faarax Macallin, waa inuuna qiimo kuu samaynaynin hadalka waxaa weeyaan Barre Aadan Ducaale, waa inuuna hadalka Mustafa Cagjar kuu samaynaynin, ilmaadeerada kuwaad ku faani lahayd oo dhan hadalkooda waa inuuna wax macno ah una kuu samaynaynin. Markaa aadan kala jeclayn qadiyadaasi inay socoto iyo inay danto, saamshiid ay kuu tahay, sababtoo ama sababaynaysid nin dhuumanaya dhabarkiisu muuqdaa tahay. Maxaa yeelay adiga Daarood baa tahay, anigana Daarood baana. Weligay kumaana odhanin qaboojiye hawdow Daarood mayga ah difaacin, Dhulbahantana ha difaacin, anaa qaadanaya, aniga igu daa. Markaan anigu soo toosana wax ii diidaya xaqulaanshaha nin Daarooda baana. Xiti Daarood wax ka sheegaysa inaan hor fadhiisto, welibana qof walba wuu ogyahay. Anigu nimankaas Habar Awal mayg lama qaato, mayga aan qaato nimanaas taariikh naqaana waan la fadhiista. Hadday Daarood ku socdaan, Dhulbahanta maba aadaanba, kelmad kama sheegaan xitaa. Gabayo iyo Qawdhan Cabdi baa yidhi iyo halkan waxaa ka baxay mataqaanaa Cabdi Gahayr baa yidhi, waxaasay igula qaataan. Haddii kelmad Dhulbahanta la taabtana waxaa weeyaan meesha ay u dhimanayaan inaan ku dhufto oon ma dushaa guuldarre mayg uusan keenin, qof waliba waa ogyahay. Haddii ay noqoto camiraadda iyo waxa weeyaan qadiyadda duulinteedana, wax ka weyn oo taariikhdu qorto oo raandhiis noqdo oo gabay ka weyn ma jiraan. Gabaygu ugu horreeyey ee dadka TikTokga jooga ninkii uu ka soo baxay ee ku falanqeeyey, anoon abti u eegin, waxba aan u fiirinin, waxa weeyaan qof walba waa iska caddayd. Gabaygii Qaadiro, nimankii la qoonsaday la yidhi qaata agab tahayna ma gooyo, waa maskax 1000 sano ka bacdigeed adiga oo iilka jira fanis Dhulbahantiya waxay galaan iyo waxay gudaan ah. Sidaas darteed niyow go'aan waa mid ceeb aday ku dul hoganaysaa. Intaad halkaa hadal qaadatay baad waxaad sheegi weyday wan kalmad oon nimankaa tolkay ah oo walaaladay ah oonu arko waxaa weeyaan waxaan anigu ahay ina ay yihiin oo jidhkayga yihiin. Haddaan caawa joogo goobta la joogana aan dhiiggayga u huri lahaa, hal kelmad ah oo aan ku xumeeyey ama aan ku qalloociyey maad sheego. Hadalkaagu wuxuu ku soo ururay ma mateli karo ma dushaa Dhulbahante, uma uu hadli karo Dhulbahante. Taasoo lamid ah Faarax Macalin uma hadli karo, Cagjar uma u hadli karo, qof ka baxsan Dhulbahante, qofaan harti ahayn ulama hadli karo, qofaan harti ahayn ulama hadli karo. Marka waxay noqonaysaa bataatanba bila'aadanka dhan maba u hadli karaanba. Maxay kaa sameeyeen bila'aadanku? Waali cas oo duuduuban weeye. Markaas tan waxaa weeye waa waali, macnaha broog baaba taabaan ku dhihi karaa adiga dhanba.
Ma ka baxday ma
Hiidkaa i gaadhay, hiidkaa halkan igu gaadhay, hiidka hadduu ku gaadhay dee ord ninkii hiidka ku gaadhsiiyey iska celi, qolka soo furo, maygu qaado.
Inaad ma dushaa ma ka baxda abwan?
Niyow mayga waan ka baxay, waxaana ka baxayaa halkan. Fariinta ugu dambaysa aan dirayaa waxa weeye Dhulbahanta qof iyo qofafyow iyo intan TikTok joogta ma aha. Fikirkana qof qaadan karaa ma jiro. Dadka aniga igu boorinaya marka abwaanow ka soo deg iyo abwaan u fadhiista iyo kan u sheegaya, waxaan kuu sheegayaa war qof walowba TikTok inta reer Dhulbahanta ka joogta hadday fikir isku raacaan, hadda waaba u kala jabsan yihiin ama inta badan. Marka hore aynan qadiyadaadu meel jirin, haddii lagaa leexiyo, haddii Dhulbahanta oo dhan uu dhinac kaa soo horjeedsado, sabab aadu odhan ka sababta halkan waxba kamaba jiraanba. Halkan maxaa ka socda? Halkan waxba kama jiraan. Marka qof walba halkan waxaad ka haysay, qof waxa uu yidhi ugama leexan kartid. Dan Dhulbahantana qofkaasi ma wado. Waxaana dadka u sheegaynaa in Dhulbahanta dad abaal dhaca aysan ahayn, hiilka Daaroodna inay yihiin. Aan sawir qaldanna aan loo qaadanin. Dad baan arkayay soo qoraya Dhulbahanta waa kaas Dhulbahanta. No, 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 Dhulbahanta kan maaha, meeshana kuma dhana billions weeye.
Maya, Abwaan. Abwaan.
Wabillahi tawfiiq.
Abwaan, dadku
Magaca Daaroodna qofna kama wixiga ninka yidhaahdaa baalkii. Marka anoo nin magac Daarood ku badan ku fadhiya, nin Dhulbahantaa la kaalay, waxaas adduunyada kama shaqayso, qof loo samaynayaana ma jirto taas.
Warbal hadalka ayuu ogolaaday.
Dhulbahanta miyuna Daarood ahayn? Dhulbahanta ma garacba? Ma garacba Dhulbahanta miyuna Daarood ahayn?
War Sayid Cali garaad markaa qodhaa xirada iida.
Qaboojiya qaboojiya adaale.
2 daqiiqay.
Sida qabajiyo.
Adaale, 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 garaad, garaad.
Maxaad ka hormarinaysaa?
Garaad, adaale, garaad, qaboojiya adaale. Inaad ugaas waxaad samaysaa garaadka.
Waxa weeye hadalkaygii halka uu maray waad wada maqasheen, jawaabtiisii igu soo noqotayna waad wada aragteen inay personal attack aniga ah ay tahay. Haddaba muhiimadda waxaan rabaa dhowr qodob inaan halkaa ka idhaahdo, saddex qodob inaan halkaa ka idhaahdo. War horta waan idinkugu celinayaa, bal si ay u qurux badnaato jawaabtan jawaabta ka dambaysa. Intiinaa meesha fadhida mid ka mida anigu uma socdo, inta hoos joogto qof ka midana anigu uma socdo. Waxaan ka sii araaranayaa dee anigu Daarood weyne iyo fikirkayga iyo qadyadda reerkayga iyo Daarood waxa aan ka ahay iyo waxa qaybta aan ka qaato iyo halka anigu waxa weeye aan xabadda kala ridaan ka hadlaye. Horta anigu shaksi lama hadlin. Inadeerka Ibraahimna jawaabtiisu waxay noqotay dee dhegihiinna idiin macallina. Waxaan rabaa marka, war Daarood Ismaaciilow, anigu wiil Dhulbahantaa baana. Dhulbahanto markaan ka tagana waxa weeye wiil Hartiyaan noqonaya. War Daarood Ismaaciilow, annagu hal reer baanu xuduud leenahay. Marka Hartiga iyagana aanu kala tagno, Hartigu dhulka wuu isugu kaaya jiraa, laakiin shisheeyaha markaanu la kala hadlayno nin waliba xuduud buu ku beegan yahay. War haddaan idin idhi Daarood Ismaaciilow, ilmaadeerayaalow, haddii aad aragtaan shoolad Dhulbahanto ku socota ama Harti ku socota, ilmaadeerayaalow, nagu sima, maadaama aydan garanayn deegaanadayadii, aydan kala garanayn taariikhdayadana, aydan kala garanayn bay-addayadana, aydan kala garanayn, ilmaadeerayaalow, ma waxbaan idiin dhimo? May, waxba idiinma dhimin. Waxaan idinku idhi, war haddii nin Mareexaan u socda ama Ogaadeen u socda oo xuduud lale labada reer ama Laylkasa u socda haddii aan la kulmo, inaadeer, waxaa iga mudan inaan booska u banneeyo wiilkaa cidda uu xuduudda la leeyahay. Hooyada iyo aabbahay maalintan dhashay waxay igu yidhaahdeen wiil Dhulbaanta oo Hartiyaa ta. Ilmaadeerayaalow, dee ma xuduud baynu leenahay? Inaynu magacaa isugu nimaanno mooyaane, war ma wax kaleynu isugu nimaannaa? May. Anaa raalli idinkaga ah inaad taariikhdayda anigay matashaan, laakiin ilmaadeerayaalow, sidaa aan rabo uma dhigaysaanoo dee aqoon darraa idiin geysay. Waxba ha wada xanaaqina oo ha odhanina waxa weeye waad noo socotaayoo Daarood baad diidantahay. War anigu Daarood waa dhiiggaygii, waan ka dhashay, fartaaduna dee filkasnimo kaagama hadho. Laakiin haddaan idhi war dee meesha aad ka hadlaysaan anaa degan oo garanaya, ee ilma adeerayaalow igu ixtiraama, ma ahan dee inaad ii aragtaan inaan wax kala wado ku kala ekaano.
Haddii hadal la doonayana, nin walowba jifidaada iyo ciddaad xuduudda la leedahay inaadeer la hadal, taasaad bey'addeeda iyo deegaankeeda garanaysaa. Maxaa loo xanaaqayaa? Maxaa waxa weeye khalad aan la gelin dusha laysaga saaraya? Midba midka kale iska soo oysiinayo. War Laascaanood dee cidda ka dagaalamaysa waynu garanaynaa niyo, waynu runta isu sheegno. Waxa lagu dagaalamayana kuwaa dhimanaya lacagtoodiibaa laga soo bixiyey ee hamoodina in waxa weeye jeebkiina laga soo saaray. Midda kale, anigu caqli xunta iyo dadkan waxa weeye hadallada wadkood galay iska yidhaahdaa, ilaa yaro anigu kuwaa dee ma garanaysaa ha iga sugina inaan ku habsaamo. Wiilka hartiyeed ee halkaa xabadda ka ridaya ee ku dhimanaya, inaadeer lacagtiisuu ku soo gatay waxa uu ridayo. Dadna halkan ay leeyihiin waxa weeye abaal baan galay. War 200 oo milyan oo abaal baanu galnay niyow, cidna dooni mayna inaanu ugu muunad sheeganno. Hadday mid qabiil noqotona waanu galnay, mid suugaaneed hadday noqotona waanu galnay, mid waxa weeye nabadoonnimana hadday noqoto waanu galnay, laakiin cidna libin kagama rabno. Waxaan rabaa marka Daarood Ismaaciilow, war wax badan waynu kala aamusnayn, waxbana ha ii xanaaqina. Aniga Daarood waanahay, laakiin wiilkaa Dhulbahantaan waxa weeye ku kalsoonahay anugu. Kaa afgaroocaaye Dhulbahantee baa i matala, cidna yaysan dhibin. Hadduu dabar go'o kaa maaragtay, kaa kale walaalkiiya hartiyaan ku qancaa. Haddii la doono kaftanka ha helo, haddii la doono ha helo, isagaan ku ixtiraamayaa, u daba fadhiyaa. Maxaynu beenta isugu sheegaynaa? Daarood, Daarood, Daarood. Adeerka ila aasan waa kan walaalkeeya hartiyeed weeye niyo. Ka ila dhaawacmay waa isaga, kan dhiigga u shubay, kan waxa weeye ii shubaya waa isaga. Xaggee laysu soo qiira jabaanaysiinayaa? War aynu kala xishoonno, war aynu kala xishoonno, ceeb maahane aynu kala xishoonno. Adeer aniga dee tanaa igu weyn, tan maaragtay qadiyadda hartiyeed iyo ta Dhulbahantaa igu weyn. Ninkii igu nacayowna igu nac, ninkii igu jeclaanayona igu jeclow. Cid baan wax kaga rabaa 24-ka saac halkaasaan anigu ayada u fadhiyaa.
Iga bax.
Taasaan leeyahay. Saaxiibka Ibraahim waxaan leeyahay, yow horta Ibraahimow, oo waxaad gadu lahayd hadal aanu ku qusayn iyo arrin aanu kugu socon iyo shaqo aana shaqadaada ahayn inaad u qaadato in adiga lagu dan leeyahay.
Usan jirin ee ma laba qof baad noqotay?
Aan dhamaysteena.
Ibraahim
Bedelku muxuu yahay?
Ibraahim ukaadi, abwaan ha dhameeya bal ukaadi.
Waan ku dhegaysteen adeer inaan
Maya, qiiq isku qarintu ma fiicna. 12-ka caawa qol aanan joogin baa yarkaa furaan ku hoos imiday oo wax aad ii dhaaftay uusan jirin, wax aad sheeganaysa aad ugu sameeyo sheegi kartaana ma jirta dee.
Maya,
Maya, hortaygaadii.
Ninka raggii cadaab hadduu dhex galo, hadduu ninka jaxiimo dhex galo, jahannamaha la ii gudbiyo inuu yidhaahdo wey, laakiin jira laga yeeli maayo.
Warkaadi dee, abwaan, xaasha, xaasha. Ibraahim ukaadi, abwaan bal ha dhamaysto, ukaadi. War bal ukaadi, ma dusha ha dhameeya, ha dhameeya, isu qaboojiye, qaboojiye, ha dhameeya. Inaad meesha system baa
Wajihi hadda soo gabagabay horta.
Waxba ii dhaafay.
Ibraahim, inaad waa lagu siinayaa muudgal, inaad waa lagu siinayaa.
Abwaan waa lagu siinayaa, ukaadi.
War aan ku fiyo, ilaa aan ku fiyo, aan ku fiyo adeer. Ma jiri karo nin waxa weeye afkiisa Dhulbahante ugu hadli karo Daarood Ismaaciil ka mida. Ma jiro nin afkiisa ugu hadli kara Harti. Waan waxa weeye kugu ixtiraamayaa in yar haddii aad nagu simayso oo aad sii celcelinayso. Haddii deegaan aanu leenahay laga hadlayo waad sii celcelinaysaa. Qof hartiya ama qof Dhulbaanta cidduu doono ha noqdee waad u soo saaraysaa. Annagu cid dambe oo aanu leenahay ama Daarood ama guruf gaaruf kale ama balaayo kale ama wax la dhoobdhoobay oo aanu u daba fadhiisanayno inay hadlaan oo waxa weeye aanu idhaahno waanu idinkaga dambaynaynaa ma jirto. Adeer annagaa dhiman.
Ma hadli karo. Bal noo ballaadhi baasha.
Yaa Ilaahay, wardayaan ku fiya in adeer.
Maya, haddee noo ballaadhi si aanu u fahanay intee gaadhsiisan yahay amarku.
Abwaanadayadii baa jooga, caaqiladayadii baa jooga, afka.
Keeni lahaa.
Ama waxa weeye Qandala ilaa Dhahar ilaa Ceergaaba ka hadlaya, adeer wiil Hartiya u soo saara. Ninkii waxa weeye awaamiirteedaana daba mara, dee adeer gacal iyo ceelka waa la wada joogaa. War anugu hadalka halkaasaan kaga baxayaa, waan idin salaamayaa aad iyo aad baan.
Qaba joog joog, qaba joog, garaa joog joog joog, qaba Darwiish 50 u soo gabagabay.
Waa
Siinayaa 4 saacadood baan dhegeysanay.
Sidaa sidaa.
4 saacadood baan dhegeysanay.
Saysatiin ama beri waxay is dhahdeen ilba adeeraano, maxaa idin leeyahay? Tii shalay ta maanta ku ilaawa.
Aniyiintu ay u hadlayaan wariyo miisaankaygu weynaa cajiib baa macnaha waxaa la isku dayayaa in la yidhaahdo macnaha nin baa wuxuu aaminsan yahay wiilka Majeerteen inuusan shiiqin karin, wiil kaloo Daaroodii ee maaragtay meel kale ku jira inuusan shiiqin karin, wiil Harti ku jira inuusan shiiqin karin, laakiin Maduushaa meesha uu taagan yahay adkaatay inay tahay. Sidaa darteed buu muxuu soo dhajiyey libaaxayihiina ka soo dhaadhiciyey. Niyow ma annaga unbaa manaloo wax naloo hadlayana laga dhigaya? Dee idinku maad hadashaan, anigu libaaxa idinkaan soo aadsiina hadla. Waxba mayna hadlina. Anigi waxay qadiyadii bay ku galgasheen oo waxay yidhahdeen markaas oo u soo baxday toos ma odhan kara ninkaa nalaga qabtee, aynu qayb uu ku jira jarno, qaybta say noqon markaas gebigeedaba aan dhahna Dhulbahante Harti unbaa u hadli kara, Harti kale oo markaa hadalka inaga qabsan karaana ma jiro. Sidaa darteed ragga libaaxiyada ku ciyaarow, haddii aad sida taa isku daydeen ama aad aaminteen qadiyadda Dhulbahante, waxaa weeyaan Soomaali ducadeeda wuu u baahan yahay, habaarkeedana uma baahna. Ma duushaa oo nasteex maanta u ah oo cidhifka taaganna maygiisa uma baahna. Iska daaba inuu Soomaali una Dhulbahanta u baahnayne, waqti xaadirkan lagu jira xitaa mayga ma duushaabuuna u baahnayn, sababtaa ma duushaa waxtar mooyaane aan waxyeello u lahayn. What's wrong? Maxay tahay qalabaadka keenaya intaa leeg? Sidaa darteed si guud ahaaneed markii laisku wada geeyo, qadiyad libaax way ka weyn tahay. Haddii libaax aad riddo oo lagu yidhaahdo libaax baa tahay, layaan baa tahay, kanta taa kama turjumayso. Tag furinta, qof kastaa ku fikirayo 60 nin dil, kadib waxaad tidhaahdaa 160 nin baan keligay dilay. Sidaa darteed Dhulbahanta uma baahna. Waxa weeye Soomaali iyo Maduusha iyo cidna. Dhulbahanta waa Daarood, waa loo hiilin, waa la garab istaagi. Maxaa yeelay jifa Daarooduna abaal ku lahayni ma jirta Dhulbahanta. Si guud ahaaneed Soomaali ducadeedii habaarkeeda ma baahna, waa been. Wuxuu u baahan yahay Dhulbahante abaalka Soomaali uu u galay, 1 milyan oo wiil ay waxa weeyaan ay xornimadii ugaga dhimatay in lagu garab istaago calanka buluuga iyo qadiyadda Iyo adeer cidna ma tubaraacayaan, real baan ka hadlay, hadalku runta kama rayso.
Ninkani nin buu tubaraacaya.
Never ever, never ever, never ever. Muudka gal, muudka gal, war muudka gal, muudka gal.
War barukaadi waryaa ma duushaayow, annaga makaale ma muq maxaa kaa khaldan?
Adeer
Ma maqlaysaa? Waruka.
Uniga u kaadi maxay?
War ukaadi, ukaadi niyo hadalkiisa, war ukaadi niyo, war ukaadi, daarad faro, ukaadi niyo. War war niyo, war adeer ukaadi, daarad faro.
Mid ma kuu sheegnaa ninka adeer Kuleh af Dhulbaahante kuma hadli kartid.
Adeer, adigu waa Noo kala war war ma dusha, ma dusha, ma maqlaysaa?
War af Dhulbahantaanu kumaba hadlee, muud gal. Af Dhulbaanta ma ku hadla
Af Dhulbaantaa waa ku hadli kartaa, free baana u tahay niyo, annagaa kuu fasaxana niyo.
Ama af Dhulbahantaa ku hadla, Wabillahi Hadalkayga waa dhamaystayba.
Fucking niyo, anaa kuu fasaxay. Sii daa niyo.
Maxay?